Ganacsatada hilibka ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay sameeyeen shaqo joojin ballaaran, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka magaalada Boorama. Halkan oo ah sariimada hilibka ee magaalada Boorama, kana mid ah suuqyada ugu saxmadda badan leh, ayaa maanta waxa ay ka duwan tahay sidii hore, waxaanan gebi ahaanba ka jirin wax shaqo ah. Qaar ka mid a ganacsatada hilibleyda oo aan wax ka weydiinay sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen ayaa waxa ay ku jawaabeen.
Shuuraan ka cabaadnay, dumarka hiliblu way wada daymaysan yihiin. 100,000 baa lagu leeyahay. Neefka arigaa toddoba qof baa ku nool: ka qalay, ka qaaday, ka xamaalay, ka cashuuray, ka gowracay. Waa neef ariga haddii la saaray wuxuuna qaadi karayn. Haddaan diidnay majeegaana nagu guri. Wajaa way naga jaban tahay, Gabiley way naga jaban tahay, Hargeysa way naga jaban tahay. Maxaa ku dhacay Boorama? Ma madax la'aanba, ma mijo la'aanba?
Joojiye waxa weeyaan, dadku way dhib qabaan, waa dhibanayaal. Xooluhu waa ku qaali, waxaynan qaadi karin bay la qaadsiinayaa. Dadkan dhibta haysataana dhib qumanoo la koobi kara maaha. Xoolahana badweyne Ilaahay baa ku nool. Kii qalayey, kii jajabinayey, kii soo xidhayey, kii kaxaynayey, annagoo kasii daba bariisayna subaxaasaa halkaasaan baasteer ku karayaa, iyagaan ka daba bariisanayey. Kiiloogaan dib uga halkaas la fadhiso, arsaaqad ka daba dayayey. Subaxaasaa gabayooga igo dhadii dabkayga ubadkii uma saarin yaa. Marka waxa weeye ummad Ilaahay baa ku nool. Dee dawladdu dhibtay nagu haysaa hana ha naga daysaan leenahay. Dadkii saaka ul baa loo wada itixaamay, waa la wada xidhxidhay, waa la wada laayey, halkiiba wada tugayin cadceed.
Xoolahana waanu ku qaamoonay, waanu ku khasaarnay. Ma qaadi karayno, ma qaadi karayno. Wax lanagu biiriyo xoolo maba qaadi karaan. Sucu wuxuu ahaa 25 buu ahaa, eegana wuxuu ka dhigay 31 buu, 35 buu ka dhigay. 35 buu nagu biirsay. Sabaalix baana ka dambeeya. Annagu ma qaadi karno. Dee waa balabaka dawladda, waa ninka meesha haysta, dawladda haysta weeyaan, nimanka diraya. Haa, dawladda hoose weeyaan, waa ninka diraya, nimanka maamulaya ka dambeeya.
35 bixi baa lay leeyahay midana. Horii ma saxeeyo, ciyaar baan eelada bixiyaa. Maana muwaadin ahayn, ma oramaan nahay, maana Somalilander ahayn anadu. Madaxweynaha sharaftale waxaan dabac codsanayaa Muuse Biixi inuu si dardara noo soo helo. Haddii dare halana masaafuriyaba meel allaara meel sina qaabiri dada. Muuse Biixi hana deeyo. Madaxweynaha sharaftale waxaan da codsanayaa si dardara inuu hoos noo soo helo. Ciyaar baan daamacarda bixiyaa eelo oo ii soo qalinjabinaya. 11 tun baan bixinaya. Dowladda ma diidanid, Somalilandan baan ahay, Orama mayihi. 35 tun bixi buu leeyahay. Imintana dilis baana ii deer sida Muusaana dili haye. Dad xanuunsanayaa noo macaan qaba, waa lanana dilayaana.
Hooyo, waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay gesaarka Nafaqo, waxaan hooyo ka cabanaynaa waxaana kadeeday afar jeebla ninka la yidhaahdo ee maayarka isku sheega ee masaakiinta hoos u cadaadiya, qoladii meherad haysatayba meheradda ka baabi'iya, ee intaa isku moodaya inuu raganimo leeyahay. Waxaa weeyaan gasaarku waa dad masaakiina, waa dad xoolaha soo amaahda oon waxba haysan oo masaakiin Ilaahay ah oo maalin walba saldhigga la keeno.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Muuse Cabdilaahi Hanfi, oo ka hadlay shaqo joojinta ay sameeyeen ganacsatada hilibleyda magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Markii hore dadkan iminka hadlaya waxay ka cabanayeen waxna lagu qaaliyeeyey bay yidhaahdeen, cashuurtii baan lagu qaaliyey. Waan u yeedhnay guddigoodii iyo guddig iyo dowladda hoose waan isugu yeedhnay. Xafiiska qaybtaa lagu wada hadlay, waa la heshiisiyey. Qoladii guddigii ee heshiiska soo qaaday ee iyagu nabadgelyada soo qaaday ayuunbaa wax la weydiin karaa. Waxaan idiin sheegayaa, qofkii rabash doonaya ee magaalada inuu rabsho doonayahay, wuxuu doona ha sameeyo. Annagaa booliisa oo u joogna nabadgelyada, annagaa mas'uulka ah. Qofna ka dulqaadan mayno, qofna ka yeeli mayno, qofna rabash deeli mayno. Dadkii guddiga ahaa ee hadlayey iyo dawladdii hoose way wada hadleen, waxbaa laysla gartay. Wixii laysla gartay qofkii diidanna waxaa diidani sidaa iyo saa iyo saasaa jirta. Laakiin arrintaasi way dhammaatay. Guddiga iyo maayarkaa ka wada hadlay, waanay dhammaatay.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Boorama News, Boorama.